Awlaaddiisii oo kufsado, hadda waa awlaaddiisii, masiibaa la dhihi karaa ee dhacdo lama dhihi karo. Waxa maalmahan soconayana waa wax masiibo ah oo masiibo ummadda Soomaaliyeed ku habsatay la dhihi karo. Dhacdooyinka isdabayaalka ah ee maalmahan soconaya, aabbaa awlaaddiisii kufsaday, gabar baa ninkeedii dishay, nin baa naagtiisii dilay, naag baa ninkeedii gubtay, nin baa naagtiisii gubay. Masiibaa la dhihi karaa tanoo kaleetood, masiibo ayaa la dhihi karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, muuqaalkayga qaybtiisa koowaad waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, ninkan aad aragtaan oo wejiga stiikarku uu ka saaran yahay. Sida aad aragtaan, laba gabdhood ayaa garabkiisa taagan. Labadan gabdhood waa owlaaddiisii, waa ilmihiisii, waa gabar 18 jir ah iyo gabar 10 jir ah. Sida ay sheegeen booliska gobolka Banaadir, ninkaani wuxuu ku eedaysan yahay inuu labadan gabdhood kufsaday. Gacantaa lagu soo dhigay baa la yidhi. Waxaan rabaa muuqaalkiisa inaan dul istaago oon idiin faahfaahiyo oo aan bal sida wax u jiraan dusha idinka geeyo dusha, haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Waxaan masiibaa la dhihi karaa, dhacdo lamaba dhihi karaba. Waxa qof caafimaad qaba oo ku kacay looma nisbay karo kuwaan oo kaleetood. Wax masiibo ah baa la dhihi karaa horta. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa sharcigu ma shaqeeyo. Dhacdooyinkan foosha xun ee iska soo daba naqnaqday, ee iska soo daba naqnaqday, een wax laga qabanaynin, cidda ka mas-uulka ah, sababteeda iska leh, wixii ka yimaadana qaadi doonta ayaan ku qaadaa dhigi doonaa qodobkayga labaad, haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Adigana waxaan kaa codsanayaa oon kaa codsanayaa oon mar kale kaa codsanaya, fadlan muuqaalkan intaad qabato oo sheergarayso, leegta dhac ku dheh, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii. Haddii aan ku bilaabo qodobka koowaad ee muuqaalkayga, ninkan halkan taagan oo aad aragtaan waa eedaysane ku eedaysan kufsi oo u geystay labada gabdhood oo garabkiisa taagan. Labada gabdhood mid waa 18 jir sida la sheegay, midna waa 10 jir. Waa aabbahood dhib la'aan dhalay sida ay sheegeen laamaha ammaanka. Sababtu waxa ay tahay, labadaa gabdhood waxaa dhashay baa la yidhi marwadii asiga uu qabay, naagtiisaa dhashay. Aabbo u yahay de, aabbo u yahay. Marba haddii naagtiisu dhashay, aabbo u yahay, asigoo hooyadood qaba ee aysan waysada ka jebin oo uu aabbahood yahay ayuu kufsaday baa la yidhi. Sidaa ayuu ku eedaysan yahay. Waxaana gacanta ku soo dhigay oo hadda haaya booliska gobolka Banaadir. Waa eedaysane dhacdooyinka dhaca kuwa ugu xun mid ka mid ah ku eedaysan. Wuxuu kufsaday laba gabdhood. Booskiisu micnaha waa toogasho, xukunkiisu waa toogasho. Qof qof dilayow ka sii daran yahay, maadaama laba gabdhood ee yaryar oo kufsaday, asigoo weliba nin reer leh ama reer soo maray ah. Waxaan rabaa marka waxyaabaha iska daba dhacaya ee la yaabka leh, mucjisada ah oo waayadan socda. Meeqo ayaa dhacday hadda? Ugu yaraan 11 dhacdo oo dil, gubitaan, garaacitaan isugu jira ee adiga dad toddoba qafood baa sideed qafood ay nafta u waayeen oo saakay ay ugu dambaysay wiil naagtiisii hore iyo wiil la dhashay ay dileen. Waa famil micnaha waxaa la dhihi karaa masiibaa la dhihi karaa, lama dhihi karo dhacdo, lama dhihi karo waxa dhacayo, laakiin waxay u baahan yihiin wax ka qabashay u baahan yihiin, wax ka yeelitaanay u baahan yihiin.
Fiirsasho uma baahna, fiirsasho uma baahna, in wax laga qabto ayay u baahan yihiin. Waxaan codsanayaa oon cod dheer ku codsanayaa oon ku celinayaa oon mar kale ku celinayaa, nin alla ninkii naag kufsada ama naagtiisa guba ama dila ama naagtii ninkeeda gubta amaba disho, si waxyaabahan familka ay u yaraadaan, ha laga saaro xukunkooda, micnaha waktiga dheer oo ay qaadan karaan. Asiga dhanba 48 saacadood ha lagu soo koobo, kow iyo kartab ha loo keeno, kow iyo kartab, si kale maahane. Haddaan sidaa la yeelinna oon xeerarka qoyska odayaasha gacantooda laga bixin, weligood xataa hagaagi mayso. Sidaan ayay u soconayaan, shaydaankuna waa ag taagnaanayaa. Maalin alla maalinkay dhibka geystaan ayay qoomamaynayaan, duurka galayaan. Ya maxaan ku idhi hadda? Ha la dedejiyo falalka noocaan ah dadka ku kaco, oo sidoodaba qoorta ha laga jaro, wixii xabsi mutaystana xabsiga ha lagu rido. Halkaa haddii aan uga tago qodobkaa kufsiga maantay la xiriiray, yaa u sabab ah waxaan iska daba dhacaya? Waxaan iska daba dhacaya yaa u sababa? Qodobkayga labaad waxaan ku qaadanayaa, yaa u sabab ah waxaan iska daba dhacaya ee maalin kasta taagan ee qoysaska kaliya ah? Xataa ma ahana dad caadiya oo magaalada kale jooga ma aha, family caadiya oo walaal walaala xataa ma aha, waa qoys, waa lamaane, reer unbay ka dhacdhacayaan. Maxaa u sabab ah in waxyaabaha nuucan ah sharcigu oo u istimcaalo inay dadka lamid yihiin dembiyada galay ayaa u sabab ah. Laakiin dembiga qofku hadduu galee gacanta lagu soo dhigo ayadoon xabsiga la geynin, haddii inta maxkamadda la geeyo hore laga kala tuuro, hadduu toogasha usoo baxda tiirka la geeyo, wallahi inaan lagu dhiiradeen. Laakiin sababteeda waxaa iska leh xeerarka loo adeegsanayo, xabsiga la gelinayo, odayaalka ka daba wareegaya, dadka dhahaya isi soo xalliya. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, nin baa Qoryooley naagtiisi ku dilay oo jarjaray, wiil baa marwadiisii gubay, labadaba waa la qabtay. Gabar baa ninkeedii ceejo ku dishay, ayadana waa la qabtay. Gabar baa ninkeedii gubtay, waa la qabtay, ayada waaba la sii daayeyba. Maamo iyo labadeedu wiil waxay dileen maamada ninkeedii, ilaa iyo hadda lama haayo, kuwaas lama haayo. Haba ahaatee intii la haayay ilaa iyo hadda tilaabo lagama qaadin. Intii la haayay ilaa iyo hadda wax tilaabo ah lagama qaadin. Sow dhibaato ma aha? Sow ku dhiirasho ma aha ay ku dhiiranayaan xumaanta? Waxay saldhig u naqanaysaa, oy dhiiri gelinaysaa, oy hagaajinaysaa, oy horu marinaysaa, oy kor u qaadaysaa in dembiyadu ay socdaan, la iska galo, maalin kasta ay dhacaan, qof wax ka qabatana aan la arkin. Ilaa iyo la xakameey waayo ayay gaaraysaa. Ee ha la xakameeyaan leeyahay. Qofkii dembiyada noocaan galana yaan xabsi la gelinin, sida loo sii wado maxkamadda ha la geeyo, isla saacaddaana ha la kala tuuro. Oo anigu dadka dembiyadan galay waxa laga bedelo ayaan dhihi lahay.
Applicationka eHel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay, waa haddii aad iska diiwaan geliso marka hore. Applicationkan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan. Sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo WhatsApp number. Applicationkan waxaad ka heli kartaa Play Store iyo App Store. Wixii faahfaahin intaasi dheer ee kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Fadlan muuqaalka ii share garaya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.